Dilayseen ayaa bakti ka dhigteen, meel walba oo idinka yaacaya yaa.
Imika dadku horta waa iska tol
Gabadha anaa maanta wareystay, gabadha wax isku yidhi ninkuu yar waalaya bay tiri, wuu xanuunsan yahay.
Waa beenteed ee nin reerkii laga dhacay waa waalan yihin.
Ninkee?
Waa beenteed.
Nin reerkiisii laga hoos qaaday soo kale ma walla.
Haa, marka gurigiisii markuu nin kale ugu yimaado sariirtuu seexanayay oo mid jiifo oo iyadina hoosta kaga jirto.
Ya. Ha, waliyo wallaahi caasimadu dhib bay leedahay. Wallaahi waxaasi baray kama dhacaan. Waxaa lagaga tegayaa.
Malehe libaax
Dhicidada maxaa?
War kaalay Maxamedow, Maxamedow,
caasimada malehe, islaantaada haddaad adkaa weydo waa dhibaato weeyaan.
odaygu waa siyaasi de, arrintiiba caasimadii buu ku soo fororiyey.
Wallaahi may, wallaahi caasimaddu waa dhib.
Kaaga weeyaan.
Meeshan caasimadda la yidhaahdaa way caasimaddu waxaa joogta dad iskuul wada tegey, loolas wada tegey, soo wada shaqeeyey.
Arrintiisa caasimadda waa halis weeyaan galbeedka. War caasimadda barigu waaryaha waaryaha waa libaaxow, waarya libax, waa libaxa kuu sheega horta caasimadda.
Haynad. Ha.
Caasimadda New Hargeysa iyo Bahawi maaragtay xagga barigeedu waa badow.
Waa tahay.
Laakiin dee meesha bismillaahi raxmaan waa dhinacyada New York u dhigma yaa.
Maya, libaax, waxaad ku tiraahdaa markaad Burcay, markaad imanaysaan Hargeysa, tuulooyinkiinii ka soo kaxaysta.
Inaan caddaani.
Dad arday isla ahaayoo saaxiib ahaa bay kala guursanayaan.
Waar maxaa tuulaa waar dadka ciidagalaha iyo arabkan iyo habar yoonistan iyo garxajiska meeshan iyo waxaas waa badow oo ilaahay joogi.
Maxamed Maxamedow,
Hay.
Iga dhaarsan mayse daanta arabka iyo daanta cidagalaha haddaad toob kugu dhegsan aad gashatid, hadda waa toob kugu dhegsan aad inanta waa lagu shiidaya ilaahay wejigii.
Waa kugu qaylinaya.
Anaa ku dhashay, waxaan ku dhashay jamaaca weyn baan ku dhashay.
Anigu waxaan tegey horta kaalay, anigu waxaan tegey Nayu Hargeysa ayaan tegey, dabeedna waan israacnay mid yaroo inaan shaqalo la yaado iyo inaan Cali Boorle oo Kanada ka yimi waanu israacnay, suuqaanu maray. Maqaaxi ayaa waxaa soo hormartay inan ku hagoogatay hashan la yidhaahdo cabaayad, laakiin aan masirsan
Waay.
inantii oo ay ku dhacday jeedal uman arag. Taw midun baa kaga soo badayaloo maqaaxida oo bug labuu ku dhuftay inantii oo masaa isagii waa miyaad xishoonay maad guriga ku daysa sidaabay uga soo baxday buu yidhi istubiradani ay maqaaxi.
Waar naga tag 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 waraya oo qof kale waa makaayil suuq wuxuu doonayaa samafala isqabsan. Waar walaalkay baa makaayil, makaayilku waa badowba, halkaa may gaadhin ba iskaga tag. Waa dad
Marka qof qof bay midda kale waxaan niyo qof qof baa jira dee fogaaday oo waxaan waa balwad sida sigaarka.
wuxuu doonayaa ma wuxuu doonaya inuu ninka walaalahay samafala iskaaga jiro aan dhaho waa makaayil. Ah.
Wee samafalo nagu diraya samafale.
Samafala igu diraya ilaahay ciribtaada goo.
Waliyo laakiin wallahi caasimadda lama digo, caasimadda haddaan lama digin.
Talabaada kale, inanta qoladeeda maxaa lagaga mashquulsanyay? Inan xun cid walbay ka dhalataa. Muhiimaddu waa ninkan calaacalaya naxsan gebigiisube le dhibaatadaasay qabsatay. Isaga unbaa la caawinaya mahaano dee laga naxsan yeeye oo la leeyahay hal.
Dee lagama naxsanaa waayo in adeeray waxaan looga naxsanayn. Anigu imika caasimadda Hargeysa haddaan tago, hadda dhegeysta, caasimadda haddaan tagto.
Anigu waan ka naxsan.
Yahay waa wisiire noole wuxuu naagtee naag kalaa reer kalaan leeyahay oo markiiba reerka kale iska qabto dee bahalku iska waa iskala mid ah haddii mid fadara kaa noqday maxaad kala iska ag fadhide.
Horta ninkan isagaa soo sameeyey baa waxaa laga yaabaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa ninka imika Hargeysa ku dhashay uu yaqaanay, laakiin anaan ku dhalin Hargeysa haddaan isaa ka guurso waxaan umayaa khalad weyn galay. Waa inaad dhulkaa hawdkaa iska qabtaa iyo dhulkaa baadiyaha jooga, laakiin arday soo wax soo dhigatay isa soo raacday xafladood.
Mid reer baadiyaa iyaduna is aragtay oo qof kale salaamay.
Aan qof kala salaamin daynaade oo sida dhirta soo uraysa ya.
Waay.
Oo aad xoog ka qaadaysa wax. Mid yaroo halkan laga kaxeeyey baa gabadh reer baadiyaha loo guuriyey.
Haye.
Markaasay ti warana taaban lagaa naga seexo istubriyo. Dabeedna wuu yaabo subaxii buu
Maxay soo raacaysay? Balse halkaa naga dabagee maxay doonaysay markay soo raacday?
Warme halkan baa laga kaxeeyo, waxa la geeyey hawd.
Waar iyadu haye waa ta soo raacdee muxuu hayey ay soo raacday?
Dee may dhegeyste, waa dumarka reer miyiga qasab wax laga qaada.
Wadani baa ka dambeeyay bay dheheen.
Way macaanaynaysay de, way macaanaynaysay de.
Dabeedna waxa yidhi inantu way xanuunsanaysaa waaya baa la yidhi. Dee wuxuu yidhi iga tag waxay taaban bay tiriye uma baahna inay dhakhtar geeya. Dabeedna inta lala baxaa la yidhi waar inanta luqunjubaaroo saada uu sameeyey. Markaasuu yidhi tani waa kufsi, this is rib, it's not normal. Dee wuu yaabay, waa kufsi buu yidhi, maaha tani guur haddee.
Sheekada xuquuqul insaanku la tegey.
Laakiin dee inaadeen reer magaalku damaniyaha iskala soo baxay, wallahi khatarteeday leedahay, Maxamed Faaraxow. Laakiin yaa Markaa kii yaraa wuu yaabay, wuu iskaga soo dhoofay.
Waay.
Halkan markuu yimi buu arkay, wuxuu wallaahi gabadhaydii qof walba anay i diido, saasii qof walba u diidaysaa. Wuu ku noqday, dee shan lix bay u dhashay, halkan buu yaallaa, wuxuu ku leeyahay.
Inan baa beri laygu yidhi ayaa wuxuu ka tegey waddan buu ka yimi qurbana.
Haye.
Dabeetana xabad baa la guuriyeeyo, markaa saa kiibu ku kacay.
Haye.
Isaguna qurbu ku koro, dee ku isagoo yar baa la geeyo, qurbu kusoo kora.
Haye.
Dabeetana waxaa lagu yiri reerkii waa diiday.
Haye.
Oo u tag oo la hadal, waxaa tidhaahdaa waa reerka dee adeer, reerka dee gabadha u tag.
Haye.
Waar maxaa kugu dhaco gurigaad uga tagtaa kugu dhaco habeen oo dhan nin meyd wasayaan hay buu yidhi.
Astaqfir astaqfir Allah ila lillahi.
Marka wuxuu doonay bahal la carcararto oo dee mala ciyaarsiisu daydayaan.
Maya. Yaso dadka qurbaan ku kale dad kale walayaala, wallaahi billaahi tallaahi, kuwa miyiga jooga, baadiyaha jooga, way asturan yihiin. Magaaladu way noqotay. Magaalada waxaa ka guursan karaa nin ku dhashay oo jooga oo arday la noqday, laakiin nin intuu meel ka yimi isku qaaday kay jeceshahay unbay u yeelanaysaa dee waxa weeyaan.
Reerka Habar Jeclo waxaad leedahay meesha Hargeysa isku imanina caasimad.
Anigu waxaan leeyahay caasimadda aad intaad soo degaysaan ama degaan ka noqdo oo daa arday ku dhalatay ama daa
Wixiina horey usoo qaata dheh.
Yaa.
Wixiina horey usoo qaata reer miyiga.
Yaa idinka wixii la wataa, inkastoo ay noqonayso qariibka inta dhib baa jirta. Iminka waxaa jirta ninkii loo jeeday Faarax Galooley ayaa wuxuu yidhi niman waqooyihoo Xamar tegey baa yidhi Hargeysaanu tegaynaa una soo guursan si waar jooga, adaa qariib ku ahay, halkii ka guursada oo mid oo habaryaraheed iyo walaasheed iyo la degan oo guri jabanaad ku hesho guursada, nin walba gobolkaad ku jirta guursada, adoo qariiba qariiba keensan. Wada ninku marka Hargeysa yimaado wuxuu soconayaa inan degaankaa guurso, guri jaban ama guri bilaash ama hooyadeed maqan tahayba oo dee ma garanaysaa dee markaa meeshaasa dhib baa imanaysa moogti. Laakiin waxaa imika ka wanaagsan inuu xaggiisa dee haddii kale dee moogti meesha wadaag baa imanaya, dee dhibteeda imanaysa.
Waayo, waxaan siinayaa hadalka hunay soo dhowan adeer.
Dhulka adagana adeer.
Horta reerkan Habar Jeclo balaayadu loogama horreyna, waxay ku dhacday mataqaanaa marka xilka ay ku guuleysteen bay waxay isku guursadeen Habar Awashii Habar Jecladu maxaa kaa galay?
Ah, shaashada garaac, shaashada garaac ma shaqeey haye.
Sida isku guursadeen malayn maysid de markaa xarifkan yar xarif yar wuxuu iska hadar Ilaahay deetana waaweynkiiba u gacan galay.
Sultaan Xuseen xaggeega kaalay.
Marka wallaahi dee arrintu uu Ilaahay ceeb haastiro horta wax wanaagsan maaha, laakiin gabadha waxaaba laga yaabaa inaabaan ninkan kuba xisaabtamin maadaama reer kale lahaayee tiri hoos kasii baan samaynayaa, maxaaba dee nin meel kale aadaya dhakada iga saaray way howsheeda qabsatay.
Horta wallaahi mid baa jirta magaalada adaa ku istinaadeer.
Waa caadi ku socda.
Wallaahi gabadha haddaad la guursato ay magaalada joogto, weliba Hargeysa, Hargeysa dhib ay leedahay, waa caasimadii iminka Soomaaliya, dhib baa taalla. Gabadha haddaad la guursato meel baa kala kacaysa.
Qayrada badnida Habar Jeclaan soo
Marka dhib baa waxay noqonaysaa iyadaan waxbaba u dhalan waxan inay waali ahaan ugu dhacdoba, waayo meeshii waa meel caasimada oo dee la cunayo. Waxaan ku yidhi waxa la yidhaahdo kackac baa la cunaayo iyo xaafeyn iyo beliya baas waxaan dhulka kala oolin. Marka waa caasimad dee yacni laydhanaysa. Inaad la guursato gabadha Hargeysa joogtaa ma jeclaanayso, waxay jeclaanaysaa inaad gacanta qabsato ay marba ku daawato aad eegto.
Marka iyaduna qasabad cusub bay soo gashanaysaa.
Yaa haa, inaad eelo dabeedna adiguna waxaad helaysaa extra ability oo waxaan yeelee daawan baad soconaysaa, indhuhu ka soo dhacayaan. Dee markaad mid kala doonto waa xaraaradaa dhaqaaqaysa inantii.
Iyaduna qasabad bay soo gashanaysaa cusub markaa.
Yaa iyadoo waalan bay waxaan ku dhacaysaa. Marka ninka Hargeysa jooga gabadha la guursada anugu khalad baan u arkaa, waayo meeshu waa magaalo, lalama guursado. Hargeysoo kale, Burcoo kale, yes, bur iyo toori baa la sitaa, laakiin Hargeysa nin toori xidhan suuqa ma jiro, bur weyna sitaa, waa caasimad.
Laakiin daafaha magaalada markaad joogto, yes, Ceerigaabo iyo Hargeysa midna lama guursan karo gabadha, waayo gabadhu saasee bay gacanta ku haysatay. Hargeysa waxaa soonaysaa yacni adaabaan u quudhaynba, laakiin yarku isagaa istuu xanuunsanayay, isagaa xanuunsanayay.
UK baan siinaa. UK maxaad umalaynaysaa arrinkan libaaxuu sheegaya?
UK Sano inaad ku soco.
Dee horta waa magaalo weyn, laakiin dee magaaladu de magaalooyin waaweyn baa lagu noolya, kuwa ka waaweyn, laakiin dee horta ninkaasna waxaas leeyahay mantal ahaan buu xanuunsan yahay, qof caafimaad qaba maaha dee.
Maxaa ku dhacay? Waayo.
Qof dharkiisii iyo gurigiisii ka sheekeynaya, weliba public intuu soo fariista leh war waxaasaa igu dhacay
Ha wallahi
Meesha hadday fadara kaa noqotay muxuu sameeya?
dee.
anigu
Dee masaajidkaa laga galaa, banaankaasaa laga maraya, halkaas kaga tuuro dhulka Ilaahay waa.
ha
Haa, dee in guriga ka Ilaahay ka baxo bay.
Haa, laakiin public inuu keeno de gabadhaas uu public soo dhigo waa laga yar qurux
no
Iminka waaba xidhan yahay baa lagu leeyahay, waaba la xidhayaayo.
badnaa. Laakiin ninkii siyaasad buu ku darayaaba, waxaa moodaa baashii iyo siyaasaddii inuu isku lifaaqo.
Sababta may siyaasad kuma daray walaalo, walaalo, siyaasad kuma daray.
Dagaal baa naloo dirayaa, reerkana waa naloo dhaafayaa buu yiri.
Ya.
Dee Maxamedow, ninka ma wadani baa
waa isagu
Ciidamadaa naloo dirayaa buu yiri, reerkana waa naloo dhaafayaa.
ka dambeeya?
Ma uu iska hadlaya walaale ninkani waxa weeyaan reerkii
Wallahi saasuu yiri, wallahi makuu daaraa Maxamed, saasuu yiri.
Reerkii baa laga qaaday. Dee warka qofka horta mushkilad weyn baa ku dhacday oo dee ismuu lahayn ninkuna waa biciid oo wuxuu ka yimid meesha.
Kuwo badanna waxay dhaheen wadani baa gadaal ka soo riixayaan, maqlay maalmo dhoweyn.
Waa been waxaasi, waa been. Wadani haddii
Wadani maxaa u keenay? Wareedhaha dadkii meel horta xishoonay. War wadani iyo gabadh gogol dhaaf samaysay maxay isu keenay? Maxaa wadani iyo iskaga xidhan ninka Habar Jeclo iyo naagta uu qabay?
Wuxuu dhahay dee, maxaa iska fiiri naagtaada adiga problemka ku familigaaga maxaa keenay askarta jiida joogtay problemkaaga isku xidhay haddaan meesha wax ku jirin.
War waxani wax war qof isagaa bukaan male.
Marka wuxuu yidhi annaga dagaal baa naloo dirayaa, reerkana waa naloo dabamarayaa.
Adeer, taasi waa suurtagalo, waa
Waa runtiisa macnihii
inta toos loogu yimi baa lagu yidhi waxaa tihiin derbi Isaaq baa tiina, waa ina furimaha joogtaan, waa ina shuf beeshaan giddigood shaqaale wada yihiin.
yaa dagaalka loo diray, yaa dagaalka. Dee Muuse Muuse Kaahin baa
Taasi wuu ku saxan yahay, taasi wuu ku saxan yahay.
dee wadani ma laha taas.
Ninkani awood baa lays mu adigu Maxamed oo maa dhagaysan baa u malaynaya. Ninkani wuxuu ku daray siyaasad buu ku daray, ku lifaaqay. Wuxuu yidhi awood baa lay sheegtay, guryahana waa markaa naga dagaalka naloo diray, xaafadii baa lay dabamaray, sariirtaydii baan ugu imid. Hadalka si fiican u soo dhagayso, ninka hadalkiisa siyaasadna way ku jirtaa.
Dee walaal horta aan kuu sheego, walaal aan kuu sheego horta. Anay fahan, aniguna dhinac baa ka fahmay hadalka waan dhegeystay. Dee horta wadani muu dirin ciidanna, muu odhan Habar Jeclo noqo oo dalka daafac. Mu wadani baa yidhi mise ina Kaahin Muusa yidhi?
Waa ogahay.
Dee ina Kaahin iyo Muusa yidhi. Yaa Habar Jeclo dee dabka gelinayo yidhi ciidan mutadawacnimaa baa noqono iyo tiino iyagaa yaacay. Isli meesha waxbaa ka soo baxaya. Dee markaa reerkii daba marayna waa kuwii diray uun. Xaggaan ku soo gelayna annagu? Annagu ciidan baanu diray mise Habar Jeclo mutadawiciin baa tihiin?
Dee ninkani waar dee ninkani mutadawaca maahayn, ciidanba mu ahayn.
Muusaa diray. Dee sootaa wuu yidhi, wallaahi wuu yidhi wataa.
Kale waa dhaq.
Wuu yiri, wuu yiri, wallaahi wuu yiri. Hadda ma daara, wuxuu yiri ciidankaa naloo diraya, reerkaygina waa gogosha waxaan ugu imid buu yiri nin.
No, waa nin dhuma isagaa ciidan ma weyn, isagaa lafa ciidan male.
Waa ciidankii mutadawacnimada isiri halkaasi mushaar ka soo baxaya, halkaasi mushaar ka soo baxaya nimankiis yidhi.
Na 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 waana waan deena weer inaadeen maaha waruu fanaxay.
Maya, Maxamedow, habar jecel ahaan buu isagoo u hadlaya, wuxuu leeyahay dagaal baana loo dirayaa.
Odaygii baad isku rogtay, odaygii buu mutadawac buu ka hadlay.
Wuxuu yiri awoodna waa lay sheegtay, reerkayga waa lay dhaafay, annagana ciidan baa naloo dirayaa. Libaxa baasha ka lexleexan.
Dee waa Muuse Kaahin baa diray, inanka dirayna waa Muusa u adeerahoo de waa inankii sirdoonka u hayay ida watay. Marka hadde waxanka Habar Jeclay iyo dee Habar Awal way walaaloobeen, dumarku way iska dumaalayaan de inuu ninkaasi dhintaabay moodeen laga yaaba.
Haa, waa tabta weeye. Wakaa wakaa wuxuu leeyahay habara walna guryihii bay noo dhaafaysaa, annagoo habar jeclaana dagaal baana loo diray. Qaab noocaas isagoo hadalka u dhigaya, laakiin siyaasad maaha.
Siyaasad baa sidaas suta u dhigaya.
Markaa idinka macquul ma idinla tahay nin intuu halkaa soo fadhiistay?
Haa haa, way nala too.
Ma no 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 no.
Habar Jeclo markuu ninkaasi yidhi ciidanka mutadawacnimada waan taageeraya, waa yaaceen.
War Habar Jeclo dumarkood iyo mutadawiciintood iyo waxooduba waxay isla joogaan meeshooda, laakiin gabadh yaroo timaha dabatay oo Hargeysa joogto ardayada oo nimay yacni ilaa maalintay dhaltay kubadooda ciyaarayay.
Faracade Daahira baa fadhiya maanta. Laaneeruhu markuu meesha joogo dee habar jeclada kale kuma hadashee.
Niyow, wallaahi horta ninkan waa loo reer daahireeyey, laakiin anigu waxaan qabaa nin isagu
Haa, ina Kaahin baa helay, ina Kaahin baa helay, waa biciidu ahaa.
Cidhibtiina.
Wareedha, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Abtida wasalaam, maxay farxad inoo
Ninka Maxamed wuxuu leeyahay waa lay awood sheegtay, reerkayga waa lay dhaafay.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ehlu sharaf wal karam, shaqaan gelayaa.
Haye libaax, waaye haye.
Faracaday soo.
Waa niyo, aniguna waa fadhiyaaye, Maxamedow. Horta inaadaro Maxamedow, anigu ninkaa wallaahi bilaahi tallaahi horta anigu ninkaa waxaa leeyahay waa nin nacasa.
Nacas naga daro waxa weeyaan.
Magaca isku yahay hadduu dalka daafacayo dumarkiina la
May, walaal Maxamed, uga daabaan kuuri walaal, wallaahi bilaahi tol ninkaas waa nin nacasa. Anigu haddaan ninkaa ahay oo aan gurigayga iyo sariirtayda laftarkeedii qolka hurdada aan ninkaa ugu imaado, wallaahi bilaahi tallaahi laba marxaladood oo keliya un baan mid samayn lahaa. Haddaan nin ahay oo laba igu taallo, laba marxaladood horta mid un baan samayn lahaa.
Inaad dishid.
Ninkaa inaan shan ku dhufto, weliba sariirta dusheeda ku dilo oo loogu yimaado maydkiisa sariirta. Oo marka aniguna aanan ka bixinan isla bartaa booliska ku wacdo oonaan gurigaan ugu imi isagoo gabadhii ku haysta. Marka kadinka soo istaagana wuxuu yidhi uu ku dilaya, isaga igaga horreeyaana waa iskaga reebay.
Markaa meydka jiita.
Ee jiita aan idhaahdo oo loogu yimaado sariirta laftarkeeda oo uu dayuus dayuus intuu noqon lahaa uu geesi noqdo. Anu horta taa waa samayn lahaa. Mid kalena waa samayn lahaa. Haddii waxoogaa aan shooga naxdinta oo wax igu dhacaan, laba saddexda dalqadood baan gabadha isu raacin lahaa. Qadaadka intaan qabto ayaan iyadana ka saari lahaa, isagana raac baan odhan lahaa. Dabadeedna gurigayga iyo maxay tahay iyo albaabka ka xidhan lahaa. Waxa weeyaan go'aan nin baan qaadan lahaa. Wiigga dambena waa soo aroosi lahaa ee wiiggaa ku xiga.
Dee ma reer kalaama lahaa buu yidhi deganaa.
Ama reer kalu haystee?
Haa.
Haa, dee hadduu reer kale lahaa ama waxa weeyaan waaba champion, waa nin ciyaaryahan oo wax haystee. Marka maxaa waalay?
Dee food caday, food caday, ninku ey buu haystaa.
Maxaa waalay? Waaba nin champion oo ciyaarta yaqaan oo laba haystee. Dee hadday midifadarowday.
War food cad u sheeg dee ninku inuu ey watay, ey fara badan.
Muu
Kaa hor imanaysa.
Wallaahi nacas buu ahaa, wallaahi nacas buu ahaa, wallaahi nacas buu ahaa, wallaahi inaanu ka nabad baxeen guriga.
Ey buu wataa ninkan askarigii, ey waaweyn buu wataa.
Ey weyn buu wataa, shan ey buu wataa.
Eydu maaqalka, eydu maaqalka ay joogtaa.
Waa way joogaan, way joogaan.
Way la socotaa.
Oo markaa maxaan
Maxamedow, ninka gabadha saaxiibka laa nin loo dhawaan kara maa, waa dangerous weeyaan.
Markaa mid baan samayn lahaa, markaana mid baan samayn lahaa, ilmaadeerayaal, anigu markaana mid baan samayn lahaa. Markaan ugu imaada guriga, asalaamu calaykum, calaykum asalaam baan odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa waa islaamay saaxiibayaal, dee hawshiina iska wataa, waa badheedheen, hawshiina iska wataa, eyda iyo ninka iyo
Eydaa baan ku soo daynayne, war u sheeg dee eydaa kadinka taagan.
qafili lahaa gurigaan korka ka qafili lahaa, dabeedna anigoo hortaagan baan booliska wacan lahaa.
Meesha haddaad albaabka
Ku darsoo ninkana waa nin weyn weeye, waa reer London buu ahaan jiray.
Haa, gurigaan korka kaga qaf eeg marka ciyaarta arko intaan haddaanan dilaynin waxaan samayn lahaa gurigaan korka kaga handaraabi lahaa, telefoonkana isla bartaasaan booliska ku wacan lahaa, aqalkaa loogu soo galee.
Horta gabadha eyda u sheeg Food caday, ey tababaran oo Yurub laga keenay buu ninkani wataa. Ninaad u soo dhawaan kartid maa, baastoolada waa urinayaan, dabadday kugu soo baadhayaan.
Maya.
Food caday inta uu sameeyo.
Aqalka maya. Maya. Eeg, markii hore baastoolada ma sito, soo maaha? Waxbaba ma sito. Ee gurigayga nin gurigiisa gabadhii ku socdo raaxataga baan iska ahaayo nafis doonaya. Meesha waxaana loo ciyaari ka socoto.
Dee yaa ku soo daynaya? Eygi baa ku soo daynaya.
Aqalka ku handaraabi lahaa intaan guriga korka kaga qafilo ayaan dad maxay tahay ciidanka qaranka wacan lahaa oo aan odhan lahaa war bakaalaya waxbaa hayaaye.
Uu sameeyey isagaaba ninka la xidho la soo daayay.
Haa, isagaaba la xidhay, haa.
Xaaji dhan buu soo kaxaysto 20 askariya.
Haa.
Wallahi.
No. Ee wala.
Dee waa loo xoog sheegtay, dee waa loo xoog sheegtay markaase.
Waxay idin xoog sheegtay qoladaa jeegaanta la ahaydeen waa caadi.
Odaynaan wuxuu muqoriba markaa dabada nagaga wada waa sidee?
Dee qori meel waxa walba ku sameeyeen oo ka dul tegi maysaan, weli waa jeceshin.
Maxaa wax nooga celi weydeen? Maxaa wax nooga celi weydeen? Mayna inagu ilmaadeeraayno aynaan isku ahayn, maynaan reer dhagax iyo reer qurac iyo reer qasax isku ahayn inagu? Wax naga celiya dee haddii naga adkaaday niyow.
Dee soo idinkana soo dhaafay laniyo Hargeysa digi leydeene. Soo idinkii gaadhigii aad Burco ka soo raacdeen Jigjiga kaga degay, niyo Hargeysa maxaad u degi weydeen?
Maxaa tiin adeer?
Gaadhigii Burco idinka soo qaaday niyo Hargeysa laga degaa moogta, halka Jigjiga yar iyo Xeraawar aad kaga degteen.
Haye haye.
Dee hadda waa inaad soo qaxdaan oo xaggan u soo qaxdaan, bal baaqiga la soo qaxa.
Hadda Madaanta Garxajiskaan u soo qaxnaa.
Way soo, wallaahi inaan Hargeysa ka yimi, wuxuu way soo qaxeen oo dhammaantood masallaha iyo Hargeysa soo wada degan, habar jecladii xagaa degtay.
Maya, hadday noo xoog sheeganayaano da ay maxay tahay baalka yar nala dhalaansanayaan waa fadhila ee waa soo qaxaynaa ee basaska noo baneey.
Wax dambe waa bartii ugu dambeysay, wax dambe wax laydinku sameeyo dambe idin harmi jiraan farcaday.
Wallaahi anigu horta ninka arrintiisa nacas isagaa nacas u maleeyey. Haddii runta la sheego baasha xaqiiqada anigu kama gagabado, waa ku xigaana ma aqaano. Anigu ninkaa horta isagaa nacas u qiray. Nin anigu warbaahinta ma soo istaageen. Haddii lay ciilo oo ciidanku i qabto oo lay xidho oo naagta layga qaado oo guriga layga qabsado oo weerar noocaasa lay samaysto, anigu wallaahi bilaahi tollaahi si nin baan u dhiman lahaa, shan baan ku dhufan lahaa ninkaa. Xataa isaga haddaan waayo in adeerkii baan shan ku dhufan lahaa. Wallaahi inaanan weliga iyo allaha inta TV soo fadhiisto.
War cadday, geesinimay u baahan tahay inaa wax dishid, inaa dhimatid ku talagalday, geesinimay u baahan tahay.
Dee inaadeer waa la dhintaa, geeridu waa xaq, laakiin iminka TV-gu xaq maaha. Geeridu waa xaq uu kayay, geeridu waa xaq in adeer inaa Habar Jeclana waa lagu yaqaana inay geerida ogoshahay, laakiin ninkan ma garanayo niyo markii hore.
Nin Habar Jeclaabaa ninka eydaa dilaya. Caqligu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay.
Eygu eyga rasaasta waa bahal dili maaye, bahal wax dili maaye, bahal rasaas ma haystee. Ninkan waa nacas niyo, wallahi ninkan waa nacas, niyo ninkan waa nacas. Midda kale gabadha waa hambalyaynayaaba. Gabdha idinkoo kulligiina sidaa wada yeela kulligiin. War waxaan maaha rag maaha, intay shan guursadaan bay iska tegeen oo iska dhaxayeen. Annagu maxaan nahay marka? Ma meesha maxaan ka nahay? Ma dhilowyahan baan ka nahay oo sariirta cidlada maxaa ragga dhigay, maxaa hablaha dhigay haddii raggiiba iskaga tegey?
May qasabad cusub waa inay wada gashadaan.
Laakiin Food Caday, hadda Habar Jecladu geerida ma ogola.
Inoo ballanaba.
Food Caday.
Oo maxay raggan le maxay tahay afar baan guursanayna magaalada iskaga dhaxayna, haddana ku odhanaya waxbay samaysay.
Food Caday.
Nacasnimo isla soo dooranay.
Markay galbeedka Hargeysa degtay, yaanyadii iyo macmacaankii bay barteen oo hadda geeri ma ogola.
In adeer maya, waa inaanu haddaanu gabdhaha nahay sida iyadaba ragga ka tashana, sida iyadaba ragga waa inaanu ka tashana. Inaan mid walba intuu afar naagood midna midba meel dejiyo ayaanad bil arkayno, markaasuu ku odhanaya waan ku qabaa, maxaad nagu qabtaa? Waa inaanu ka tashanaa. Qurun weeya raggube. Inantaa yarna waa laacibad fariida weeye, aakhiray u dirtay wallaahi, waa taa TV-ga soo fadhiisisay, sharaftiisiina way ku ciyaartay.
Niyow badeexaya meega.
May waxaa hadhiiri gelina ka daa.
Qiimuhu iskaga degnaa meesha.
Waaye Maaga adaa ku siiyey, ku soco inaadeer, soo dhowow.
Inaan waxay maanta dhan isku celcelis soo noqdee.
Waaye adaa ku siiyey nimadooda gala, adaa ku siiyey, ku soco inaadeer, soo dhowow.
Annagina hadalkan soo riixay. Aad iyo aad inaad horta wax la yidhi nin waliba ninku nin kasta wuxuu ku maldahayaa baa la yidhi waa meheradiisii.
Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay?
Inaadeer anigu laandheere Garxajisa baan waxaan ku laabta garaacanayay dhegayso. Heer waxa la marayaa intay hiil beri soo carareen ay hiil sariir la noqdo, haddana maanta la yidhahdo wadani baa caynkana, qol walbood fuusha wadani baa sidana. Horta waxaa halkan ugu sheegaya wadani baa qalbadaa jabiyey dadka. Ilaahay qalbada wadani ha idinka reebo, hana la idinku dhaarto madaxweynaha bedelaya Muse Juudaan ee wadankan dhisaya inuu Cabdiraxmaan Ciro yahay, Doctor Ciro radiallahu
Ku xiga waa Ciro, ka ku xiga waa
Ka ku xiga waa isla uun Garxajisuun, cid kale maba ogolinba hadday dadka kale isa soo sharaxaan dee ninkii dee
Xaguu jooga? Xaguu jooga kale marka? Xaguu jooga?
Wuu iman doonaa waqtigeeda inaad hal la gaadho. Anigoo topiga iga duwanaa horta hadlay inaad irisig. Waxa weeye tanaan usoo noqonaya horta gabadha in adeer saaka inan ay wax isku yihiin ayaan anigu saaka aniga oo iyadoo reeraha kale ah ayaa saaka iiga sheekaynaysay habar wadaagteed ruma weeyaan. Gabadhani waxa laygu uri waa reer Samatar.
Waay.
Iyadu waa reer Samatar, miyaray ahayd.
Ma askari bay, ma askareed bay ahayd?
Ninku marbay yarga gashay baa la yidhi, laakiin askareed saasana maysi ahayn. Ninku waxa la yidhi maxay ahayd tani wuxuu qabaa inan kale oo Isxaaqa oo
Jarjaray oo arrinkii baa socda, inantii baa lasoo xidhiidhinaya.
gabadh sharaf leh oo minweyne baa jirta oo uu qabo. Gabadhaasi waa inaga, waa Garxajis inanta minweynta ahi, laakiin tani miyaray ahayd reer Samatara. Waa dee laysku walwalaaqdo, waa lays jeegaamaystay. Wuxuu is yiri jeegaantii oo waxa kale waxa xaggan xaggan usoo wada wareeg buu is yiri. Kadibna wixii tii lagaa helay ma lagugu horay baa ka dhacday. Baastood intuu dhinaca ka tusay buu yiri, "Waryaa, maxaad ahayd?" Markuu yidhi ayuu ku yidhi, "War farsamo yaqaan baan ahay," buu yidhi baa layidhi. Markaas bastooladiina dhinaca sidaa uga tusay baa layidhi, calashaan ma hadli kartid, meeshu waa Hargeysa, jeegaani waxaa ka sheekeynaysid adaa lagu yidhaahdaa. Adeer waxaan kugu idhahdaa maqal weeyaan, sida xaydhaweynta dabka isku shub, maxay tiri?
Makii Habar Jeclaa baaskoolada la tusaya?
Ayaa la tusaya, haa. Juuq buu argagaxay, wuu shoogay baa layidhi, naxdin gag wadnaha soo gay. Saakana hadda right now mar dhaweyd, wallaahi bilaa waxa lii sheegay, waxa laygu yidhi inta la qabtay xalay baa lasoo qabtay, jeelkaa lagu celiyay. Maalintii ugu horreysay waa la yara xidhay moogtay, waa la soo daayay. Haddana maanta right now newskii ugu dambeeyey hadda cusbaayo dambeeyey waxa la yidhi waa la xidhay ninkii, horta jeelkuu kuugu jiraa intay
Ninkii Habar Jecla gabadha laga qaaday.
Haa, Habar Jeclod siday ugu dulman tahay Hargeysa, wallaahi Garxajis inaga laftirkeena ceeb bay noo tahay in Habar Jeclo oo tolkii ah aynu tol la nahay waxaysaa uma eegan karno. Somehow waad u yar diirnaxaysaa, meel walbana caybay la taagan yihiin oo iyagii caqliga iyo damiirtoonna ma leh. Waxana waa lagu samaynaya, xataa wax lagu leeyahay ninka guri dhan oo uu lahaa waa laga qaaday baa layidhi. Sacad Musaa ka qaaday. Weli waxaad ka sheekaynaysaa, maada hadli kara juuq ma dilici kartid meesha. Maxaad mooday baa layidhi, magarada baad mooday mise boqdharkayn baad mooday baa lagu yidhi. Abti, miyaad waalantay? Ma garatay? Wadda cad baa laga mariyay isagoo ciiltaa isgowracaya ayaa iminkana. Ilaah baan kugu dhaariyay Maxamed oo nin baa tahay walaal islaamahe, gabadhaada oo bilaa garbasaara oo timatilcan oo bilaa garbasaaro bilaa shalmado ilaa naaskeedii muuqdo ma isku soo sawiri lahayd oo social media sawirka la wareejinayaad aragtay? Gabadhaada sidaa sawir ma kula geli lahayd publica?
Ma waalan markaan miyay qaawantiba?
Ninku isaga laftirkiisa laga dhanaansada weyn ahaa oo
Waree madaxaa qaawan, timaha qaawan, ma qaawana.
Ma garatay sababta uu naagtiisa Haa, sida naagta uu soo qaawiyey baad waxaad ka garataa macal isagaa fadare ahayn adeer.
Surwaal yar waa xidhanta, surwaal yar baa xidhanta.
Ninku ku socda waa ka baxay. Acuudu billah, wala waxaa ahaa reerkii hor jeclahaa.
Sinantaa Garxajis way nagu socotay in adeertayo, waad ku mahadsantay inaad nagu socotay. Waxaan ku uri waanu kuu taaganahay, salaan sare halkaa ka wad, waad salaamantay in adeer qaali. Foodcad baa meesha fadhida, Foodcadna reer Isxaaq ma aydo, madaxay ii saaran yihiin aniga, raday waa dhiigayga.
Horta xaq baa u leeyahay.
Marka anigu kuma socon karo oo kuulama hadli karo. Marka intii la odhan ha la iska yidhaahdo Foodcadoo fadhida Habar Jecle lagu soconayay, taasaa iiga wanaagsan inaan tolkay caayo.
Maye, horta waxaad caawa isku nabaysaa waan garanayo, nabar baa idinku yaala.
Inan baa tahay, moogtahay horta hablaa la mid ma tihid adigu, nin baa tahay laba xiniyood oo deer cadkiisa akhtirsanaya baa tahay. Adigu ha ii jawaabin aniga waad igu sharaf dhacaysaa hadda, moogtahay, haddaad ii jawaabto.
Inaad tiirada walaahi kuma jawaabaya horta, dee waxaan leeyahay.
Laakiin waad igu sharaf dhacaysaa.
Inaan xidhay reerkii laga qaaday.
Shaarkaagaan ilaalinayaa.
Hadalkay dabada sii haystaayo inankaa.
Maya, aniga sharafta, anigu sharaftaada iyo shaarkaagaan ilaalinaya. Aniga haddaad adigu ii jawaabto, aniguna waxaan noqonayaa geesiyad, adiguna waxaad noqonaysaa nin shaarku ka dhaca, marad ka dhacday. Marka aniga ha ii jawaabin, hablahaas ha ii jawaabaan, hablahaana caqligayga iga kaxaynaya, u jawaabi maayo anigu.
Ay walaal, ay jawaab kuma jawaabayo. Macnihi inankaa la xidhay ee reerkiina laga qaaday waa in loo gurmado. Xaal buu dee gabadhii waa in looga soo qaada ninka, miyaan ahayn laga kaxaystay iyo gurigiisiiba.
Kan mas-uul maaha, ninkan sariirtiisii ugu yimaad dili waayey, iskagana tegi aan ka qaadan waayey, saddexda naagta u dhiibi waayey. Oo ninkaasu nin mas-uula maaha. Aad baan uga xumahay inuu go-aan noocaasa qaato oo uu miidiyaha yimaado. Anuu kalifood ahaan ma soo dhaweynaya wuxuu sameeyey. Weligeedaa maaragtay naagi xumaan jirtay, weligeeday naagi maaragtay nin kale la laacdami jirtay, weligeedaa maaragtay arrimahan oo kale dhici jireen. Yacni go-aan inuu qaato inuu ninka dilo meesha uu kugu dhameeyo, sariirta korkeeda ku dilo, iyo inuu nin labadaa wax ka dhexeeya ma jirin, wuu ceeboobay.
Wallaahi anigu taasaan soo dhaweynaya. Labada
Anigu isagaan haysta ceebaynaya.
Saaraaba mid ban shan ku dhuftaaba, iyadana uu dilo, isagana uu dilo.
Aaminsana wallaahi, ha wallaahi, xataa doonto gabadha haba dilin, laakiin ninka shan ku dhufo.
Maya, qasab inuu dilaabe waayo.
War Maxamed ow, de arrintu qayb baa siyaasad ka ah, ma xagga Wadani baa loo tuuray mise xagga Kulmiye?
Iyagu de waa dabeecadba nimanka jeegaantu, nimanka waxaa isku sameeyey dumarkii iska wasaya ee reere iska qaadaya, Garxaajisun bay la doonanaya waxay isku sameeyaan, iyagu iskama hadlayaan. Yaa idinkaa is wasaya, reere baa isku dabamaraysaan, dulmi baa isku samaynaysaan, wadani la doonanaysaa.
Inaad dadka caayina. Inaad idinku ha isla soo dooranina. Hadda ka hor baa ma ogtahay markii Dhulbahantuhu kacayay ee ay doonayeen inay Somaliland ayaa la yiri cadow gudaha jooga, cadowgii gudaha wuxuu ahaa la sheegay nimanka.
Ama anfacday.
Iminkana ha idinku isku shaabadaynina, waxaan idin isku shaabadaynina.
Maya, de qolal badan baa laga hadlayaa, waxaa la leeyahay waa runtooda baa dhegeyste dhegeysto, qolal badan baa iyaga waxaa shubaya.
Wadani iyo ninka naag laga qaaday maxaa iska galay? Ma guryaha reere wuu Wadani mas-uul ka yahay? Maxaa iska galay? Waxba iska galay, wax iskaga jiraan ma jiraan. Dee waa waxba jirin, waa dacaayada jab laydin tuurayo. Iska ilaaliyo idinkuna reerka magacdilina. Wadani iyo Gaxajtoon reeraha sariirooda kuma dhex jiraan, way ka weyin, xaasha lillaah. Marka dadka yaan maxay tuurin oo waxaasaa qadanina iyo waxaa galaa odhanina.
Maxamedo, wax la yidhi munaafaqu Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday asfala saafiliin, naarta halka ugu hooseysa salkeeda ayuu Ilaahay subxaana watacaala saa ugu gudaa oo dhex dhigaa.
Waay.
Qofka munaafiqa.
Yaa la gubaya marka?
Dhegayso, waa kuu soo wadaaye, dhegayso walaalo, halkaan ka sheegayahay waxa weeye, markaan imaado qolalka dadkana waxaan samaynayaa nebi baan iska dhigayaa, qolalkayga markaan joogana bakti iyo xaaraan baa dadkii ka dhigayaa. Ceeb weeyaan. Ee dafool caday, qof weyn baa tahay, kugu socon maayo anigu. Adiga Maxamed kaad qolkiisa saaran tahay, waa kaad maalin walba qolka Afrika adigoo jooga aad jirkiisa xalaasha xaaraan ka dhigtad, baktiga ka dhigta. Eedo, mayla socotaa? Been yaynu isku sheegay, food caday.
Isagaa ku yidhahda eedo, eedo, isagaa ku
La yidhaahdo dhegayso, food caday, eedamuudka gal, bilis gal, eedamuudka waa islaanta.
Adiga imise jeer baan kaa hor idhi, anigu ma naag hadalka la gabatara maahi, naag cid xamatara maahi. Warkayguna waa cadiya. Maxamed Faaraxna igama hadli, igama soo jeedi kartid. Anigu ila dhashay Maxamed Faarax, saaxiib, hortiisaanan ka idhaahdaa waryaa huwan baa tahay.
Asfal saafiliin.
Maxaad kala sheegaysaa?
Way ugu tahay, way ugu tahay, maya, way
Habro waalan baa tiri, xishooda.
In adeer, anigu Maxamed Faarax waa inaan aneedow ahay, waa in adeerkay, anu ila dhashay, igama soo jeedi kartid.
Kuwa loogu ballan qaaday.
Ka badan Maxamed Faarax isagoo halkaa soo taagan baa kula Maxamed huwan baa
Markaad noo timaadaan laydinka xishoon
Faarax anu ila dhashay, igamana xigtid saaxiib.
Ka marna caaya, marna nebiye iska dhiga.
Caayaya baa ku dhana, caayaya, igamana soo jeedid, waa in adeerkay weeye. Maxaa Faarax baad iga xigtaa? In adeer uma hadli kartid. Maxaa Faarax isagoo saa usoo taagan baa ku dhawriya Maxamed oo jooji, huwan baad tahaye, waryaa waxaad hayso waana in adeerkay. Cuqdadna uma qaba, haddaan cuqdad u qaba ma soo koreen. Maxay tahay leefkiisa umana imaadeen, laygiyo leefkana kuma garaaceen. Anuu ila dhashay, waa in adeerkay, igamana xigtid saaxiib. Intaas waxaa ku deeqdo.
Hadduu ila adeerkaa yahay, maxaad ugu dhigtay shisheeye cadow ah oo dadku way ismucaaradaan? Dadku annagu ma nicbin Somaliland. Beritooda xisbiga iyagu Ilaahay hadduuna soo saaro uu aanu talino waanu doonina. Waa dadkayaga, waa shacabkayagii. Cadaawadda kugu jirta eed leedahay waa faqash, waa kan kale.
Been abuuranin inaad hayga been abuuranin.
Soo hormaraba qalbada kuu jabayso. Naa maxay tahay? Naa beentaa isku sheeginayda habrihiina waaweyn ee social media naarta ku geliya oo
Inaad hayga been abuuranin, adigu ha igu akhra inaad hayga been abuuranin.
Adiga dhegeysa, hadalka mawduuca ka baxa, mawduuca ka baxa.
Inaadan Maxamedow u yara kaadi gabadhan horta balmuud ha yara gasho. Inaad runta la isku sheegaya, inaad eeg, beentu ma fiicna.
Aadna iska daa inaad hadalkaa iska daa inaad iska
Eeg inaadeer, maya, waan ka baxayaa inaadeer, waan ka baxayaa.
Halkaa ku noqon, hawl baynu haynay, arrinka haynaga.
Hawl baynu inaadeer haynay, laakiin yaa la ismacaanayn. Hawsha ha laga hadlo, laakiin yaa la ismacaanayn.
Horta inaad
Maxamed yara aamusin adeer, anaa la kala hadlee.
Geli inaad marka iyadoo raalle raalle warna waxaad ugu waa saamax, waa kaa saamax.
Dhegeyso, Haa. Eeg, dhegeyso, inanta sare yaa inanteena sare iyo sugeeda macaan.
Lahaa waxaan ahayn Maxamed, xitaa adiga shakhsiyan kuma maago, laakiin waxaan idhaahdaa caawa waxaa saarnaa Maxamed Faarax qolkiisa, waxaasaa saarnaa baan idhaahdaa, ma garatay Maxamed?
Sida
Oo aniguna maahi dadka uurka timaa ku leh, mana nici Shixisxaaq, ilma Shixisxaaqna waa suuka mid, cid welibana aniga way ogtay. Fodcad waa la yaqaana, golaha cid kama aydo, cidna cadow kuma aha. Laakiin waxa weeye inaadeer intaan adiga kugu idhaahdo ayay gabadhan cuqdad gelisay inaan Maxamed Faarax anu ila dhashay igamana xigtid. Isaguna barnaamijkiisa
Ka bax, ka bax, ka mawduuca aynagu soo duwina. Foodcadna hadday meel ka tago afkeeda waa xor walaal, wana waa ka saamax, waxay igu tiraahdo loo qabsan maayo.
Anigu haddaba haddaan arko iyagoo ismacaanaynaya, babiskayga waa free inaadeer. Anigana waa inaad igu cafido babiskayga dee. Anigu markaan arko haba isoo macaanaysay, hadda maanta dunida soo qastay, halkan isku macaanaynaysa, inaadeer babiskaygu waa free.
Adigu waa kaa
Anigana dee, anigana cafiskaygu dartay, maxaa qaldan?
Inta inaadeer.
Anaa ku cafiya, anigaa ku cafiya inaadeer, iska fadhiiso inaadeer, iska fadhiiso inaadeer, anaa ku cafiya, iska fadhiiso.
UK soo dhow, UK soo dhow walaal, soo dhow UK.
Inantaasaan
Ku salaamay waxaan
UK idinku waa nasateen sidii Sacad Yuniska loogu bilaabay oo wax dambe oo abaar jeclo guranayso oo loogu sheegayo dhulbahante loola soo socdaa ma jiraan. Waa nasateen maystiri.
Horta dekadii idinkaa cunaqabatayn istaagay oo na hor istaagay, ma garanay wax idiin soo degay. Laakiin Foodcad waxaan weydiinaya su-aal. Foodcaday, adoo waxaan ogaalay in abti hooyaday oo dhulbahantaabaan biilkii ka goostay, islaanta biilka ma u dirta? Waa heshiin doonaa.
Allah maytidana ka xishood.
Wallaahi adoo le baan maqlay islaanta reerkii biilka waa ka gooyay. De waa la iska heshiinaya, abarta biilka u dir. Niyo Maxamedow.
Habar yar, Ilaahay baa kaala xisaabtamaya, ma garatay? Eedadaana ma noqon.
Caadi weeyaan.
Aniguna kula sheekaysan maayo.
Adoo saale baan ogaa, marka maalin baad ku tiri.
Maad weligay afkayga kamaad maqal. Ilaahay
Waa iska heshiinayna, waxaad tiri dee islaanta biilka u dirina.
iga cafis dalbo, iga cafis dalbo, habar yar baad
Ma wallaahi bilaa adoo le baan arkay dee inaad
Wallaahi baan adu arag, wallaahi baan adu arag oo bilaahi baan adu arag oo
Wallahi waxaad tiri biil lacag dambe ma dirayo, laakiin waa iska caadi.
Waan biiliyaa saaxiib, waan biiliyaa inaan biiliyaa.
Okay, khayr baan waa kuu ducaynayna, waa kuu ducaynayna.
Hadlaysaa namayaan naag waxaa ka sarraysa baan adigu
Allah dheeraata, waa kuu ducaynayna, waa kuu ducaynayna.
Yo, dekadii idinkaa istaagay, hor istaagay. Dee Sacad Yoonisku sanadka looma dhawaan karo, laandheerayaal bay noqdeen. Dekad qalalan baa halkaa ka sugaynoo dee garan mayno dekadiiba idinkaas baara u dhigtay.
Marka Sacad Yoonis in yar bay nasteenoo intii waxay la ururinayay way nasteen, imika waa ku bilowday.
Inta kale idinku waa isku dhaarataan maalin walba kitaab jaamaca martaa, kitaabkan mid qarsood baa ka dush ka kala dushaa laga soo saaraa miya? Waa laba kitaab miyaa jira?
Laba kitaab anigu Ilaahay.
Sacad.
Kaa ku haystaa Soomaali oo dhan baa kaa martay ninkii la odhan jiray gudoomiyihii baarlamaanka.
Maya, kitaab baa la maraya. Marka waxaa tiri kitaabkii Qur-aanka maahana, waa kitaab kale oo hadda
May abar anaa kuu sheegaya uu keeyay kaa Soomaali oo dhan way iska martaa waxa weeyaan.